Waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Gowsaweyne ee degmada Garadag ayaa cabatin iyo dhaliilo xoogan u soo jeediyey qayb ka mid a ciidanka booliiska gobolka Saraar, kuwaasi oo ay sida hadalka u dhigeen waayeelka iyo waxgaradkani tilmaamay inay burbur u geysteen gaadhi nooca loo yaqaano hada oo uu lahaa mid ka mida waayeelka deegaanka Gowsaweyne. Waxaana waxgaradkan iyo waayeelkani baaq u direen maamulka gobolka Saraar, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ay ugu baaqeen in si deg dega hantidiisa loogu soo celiyo dhibanaha waxyeelada loo geystay gaadhigiisa.
U dhashay, muwaadin u dhashay degmada Garadag. Waxaan doonaya halkan inaan ka sheego dhacdo la yaab leh oo igu dhacday usbuucan gudihiisa. Dhacdadaas oo ah, waxaan ka tegey maalin maalmaha ka mid ah usbuucan gudihiisa degmada Garadag. Waxaan u yar socaalay dhanaana meel ka shishaysa oo u dhow magaalada layahaa, tuulada layahaa Xundugaal. Waxaan gaadhay faamili ka mid a isla faamiliga islaan ii habreerta. Halkaa waxaan joogay muddo 3 casho ah. Waxaan watay gaadhi yar oo noha oo bogosa. Halkaas muddo markii aan faamiliga saddexdaa habeen la joogay, waxaa iga dhacay baytarigii gaadhiga. Waan waayay markaa meel kastoo meelaan ka jaas garisto. Waxaan la qabtay tuulo iga fog. Markaa waxaan tuuladii markii aan qabtay, waxaan soo noqday isla habeenkii. Gaadhigii aan kaga tegey xaafadda habareertay, waxaa u timi debley hubaysan oo reerku markaa uu garan waayey. Habeennimadii gaadhigii way jebiyeen, labada daaqadood bay ka jebiyeen. Gaadhigii waa la furfurtay, lix taayir, waxalaa wixii qalab ku hoos jiray, buuggii gaadhiga, buuggii darawalka, liisankii darawalka, waxalaa wixii hanti ee saarnayd, wixiiba waa la qaatay. Reerkiina reer habeen la miray buu ahaa. Ciidan hubaysan unbaa noo yimi bay yidhaaheen oo baabuur wata. Markii aan dabagal ku sameeyey, waxay noqdeen oo i caddaatay ciidan ka mida ciidanka booliiska gobolka Saraar. Wax dembi oo aan dee galay oo dalka aan galay ma jirto.
Salaan ka bacdi, waxa kan wax dee hore loo soo maray ama loo arkay ama lagu soo dhaqmay maaha. Haddaan laga horteginna, waa wax aad mooddo inay ku soo jirto dee arrin xun, arrin xun inuu halkaa ku soo jiraa baad mooddaa. Askari layska diradoo dee shaqo loo diradoo shaqo aan loo dirin isagu fushado, gacantiisa ku fushaday, waa dee kow. Amarkaa dee meelu ka haystana dee ma garanayno. Waxaanu leenahay gaadhigaas iyo ninkaa dhibanaa ah ee gaadhigaa noocaas ah noohada ah halkaa dee dhigtay ee habaryartii u tegayee, dee waa si aan loo dhaqaaqin oo meel laba aan dee horta aan raad loogu qaadin. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka waxaanu ka codsanaynaa iyo taliye qaybeedka ugu horeeyaan, waxaanu ka codsanaynaa arrinkaas in ay si dhaqsaa u dhaga furnaadaan, si dhaqtaana wax uga qabtaan. Gaadhigaas waa la furfurtay, taayiradii oo lixa waa laga furtay, wixii dhex yiil oo hanti lacageed, hanti tuulashiisii, maxaan idhahdaaye, buugagiisii, wax laale iyo wax adduunyaale wax lagaga tegey gaadhigaasu ma jiraan. Xagga hoosena dhaawac xoog leh oo gacameed oo dubayaa lagu garaacay buu ka qabaa.
Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa oo gobolka Saraar ka codsanaynaa oo aannu dhacdadaa u filayno oo sameeyey oo dirayskaa qaatay, ilaa wax dawladii waxaa ma sameeyaane, waxaannu codsanaynaa ninkaa dhibbanaa ah in wixiisii loo soo celiyo.
Waxaannu leenahay, haddii arrinka aan wax laga qaban oo si deg dega wax looga qaban, berritona mid ka xun ba idin arki doontaan, mid ka xun ba idin arki doontaan.
Sharcigu qof walba wuu qabanayaa, muwaadila wuu qabanayaa. Haddii dee dhibanahan hantigiisii sidaa loo burburiyey ee shaadhkii dowladda lagu boobay, haddii uu dembi ku jiro, dee in sharciga la horgaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Star TV, degmada Garadag.